Waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu cambaaranaynaa, aad baanu diidannaa. Waxaan Ilahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda iyo cid kastoo xaqula arrintaa iyada dabagelkeega inay hawshaa si cad oo ummaddu fahmi karto in ay u qabato ayaan xukuumadda leh. Waxaan leeyahay sabir baan Allah ka siiyo tarakadii iyo eheladdii ka tegey askarigaa sargaalka qaranka ka baxay, dadkii ka tegay qarankii. Waxaan leeyahay samir iyo ibaan Allah ka siiyo, isagana naxariis janno Allah uga waraabiyo. Waxaan ugu dambaysiinayaa mashruuca horumarka ahaa ee socday ee ummaddu muddada badan sugaysay in sidiisuu u socdo baan codsanaya, uuna carqalada gelinin, uuna hadal kale la gelinin, oo sidii looga tabaabulshaysan lahaa waxaa arrintaa dhacday xukuumad iyo shacbiba in loo soo wada jeesto. Laakiin mashruuca isaga laftiisu inuu sidiisa u socdona waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo cid alla ciddii magaranaysaa ay qusayso. Nin muumina god laba goor laguma wada qaniinaa la yidhi. Mar waxaan rajaynaynaa mar labaad inaan laynagu qaninin baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maskabkasi magaxa soo tiinna waa inagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.